Soo dhawaada dabashan qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay dunida wacaliya dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waxaa idin hayaa qodobo tripel. Dabashana qiimaha badan, tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan aad maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalka aadka u ba'an ee gobolka Kordofaan oo u eg in ilkaha laysula tegay iyo gacanta, kadib markii la sheegay in halkaasi ay ciidamadu si xun ugu wada dagaalamayaan. Waxaad kaloo maqli doontaa daawashana qiimaha leh maamulkii Netanyahu oo mar kale qarka u saaran inuu dumo kadib banaanbaxyo halkaasi isqabsaday. Waa maxay shirka G7 ay halkaasi ku qabatay ee la yaabka yeeshay, iyo weliba wadamada Maraykanka iyo Shiinaha oo qirya qiris ku ah kadib markay wada hadleen, Japan oo looga digay tallaabo military in laga qaadi doono. Waxaad kaloo maqli doontaan dalalka reer galbeedka oo iyaguna kala hadaafay iyo qorshaha Donald Trump uu ku doonayo in lagu qaybiyo wadankii loo yaqaanay Lubnaan, wadankii loo yaqaanay aan dhaho Ukraine. Qodobadaasi kuwo kale weeye dabashana qiimaha badan ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee waa gaan ka gaan dunidoo dhan. Dabashana qiimaha leh waa barnaamijkan iyo dhacdooyinka qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ku maqli doontaan. Waa 23-kii bisha, kumanaan iyo kumanaan ayaa isugu soo baxay magaalada Tel Aviv ayagoo dalbanaya in la kala diro maamulka Netanyahu ee dhiigga ku falaxashay iyo sidoo kale baabi'iyey, ay yidhahdeen, midnimadii dadka Yuhuudda ah. Fagaaraha loo yaqaano markaasi Hostage Square ee magaalada Tel Aviv ayaa la sheegay in ay dadku isugu soo baxeen. Qaar ka mid a dadka ayaa waxa ay gebi ahaanba ay dalbanayeen in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan maamulka Netanyahu uu isku casilo, sababtoo ah waxay sheegeen in dad badan oo noolaa uu dilay ama ay u dhinteen intii uu dagaalka iska sii waday, oo dad badan oo dadkii la qabqabtay ahaa ay ahayd in markaasi la soo daayo. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena Israa'iil ay sii wado laynta dadka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay weli ay sii wado in ay weli ay xishmayso xabad joojintii, xilli la sheegay in ay laba dersin oo dada ay saacadihii ugu dambeeyey keliya ay dishay. Diyaaradaha dagaalka ayaa marba marka ka dambaysa sii wada weeraro, laakiin Netanyahu ayaa sheegay in ururka Xamaas ay ka jawaabayeen, ayuu yidhi, weerar ay soo qaadeen, sida uu sheegayay Netanyahu. Wadamada qaarkood ayaa dhinaca kale waxay ku tilmaameen in colaadda kasii socota Qasa ay keeni karto in dagaalka uu dib u bilowdo. Dhinaca kalena Daanta Galbeed ayaa waxaa laga dalbaday in loo soo diro ciidamo caalamiya oo badbaadiya, kadib markii la sheegay in mooryaanta nidaamka sanooniyadda Israa'iil ay weli ay sii wadaan inay dadkaasi ay boobaan oo ay dhul aad u xooganna ay sii qabsadaan, tiyo ay sii dheer tahay ayaa layidhi in nidaamka sanooniyadda Israa'iil ay marmar ka dambaysa ay sii darsanayso. Haddaba sida haddaba ay u shaqayso haddaad ogaato Netanyahu ay u shaqayso Mossad iyo nidaamka Israa'iil, sida ay u shaqaystaan iyo sida ay dadka u dhex galaan, adigu waxaad la yaaban tahay, soo maaha? Dadka qaarkood, gaar ahaan dadka aan maskaxdoodu ballaarnayn, waxay la yaaban yihiin markaynu ahno Axmed Al-Sharc oo kale ku shaqaystaan ama hogaamiyaal Carbeed baa u shaqeeya, dad baan qaadanay maskaxdooda aysan gelayn, because ma maskaxdooda yar, ma fahamkooda hooseeya, anigu waan garan waayey. Markaad fiiriso dadka caalam carabi way fahansan yihin, Suuryaanka ugu badan oo hadeerto ku baraarugay dee arrintan. Suuryaanka waxay ahayn dad dhiban oo dowladdoodii ay dhibtay oo dabcan dagaalkii sokeeye ku dhibtooday. Dadkuna markay dhib waxaa leeyahay qofku markuu dhibtoodo maskaxdiisu soocan uma fikirto, laakiin hadhowto marka xoogaa dhibkii uu kaa yar faydmo, waxaa laga yaabaa inaad maarata ii sheeg aad soo xakaakubto, maskaxdaada soo noqoto. Waa sida innaga inagu dhacdo oo kale. Yacni dadkii ka soo horjeeday dowladdii Soomaaliya markii la ridayey maskaxdoodu markaa ma joogin, because marka waxay arkayeen cadaadis markaa laga yaaba dowladdu inay sameynaysay, xadhig dadka loo geysanayey, cagajuglayn dadka qaarkood oo dagaalo lagu waday baa la arkayay moogta. Laakiin markii dowladdii dhacday, maalin walba 30 sannadood waxaan ka warramanaa dad baa la ciijiyey, dad baa la dilay, sidan baa la intaasoo dembi baa la gala baynu ka warramanaa. Yacni eeg mogta, hadday dadkii qof walba bayn buu dareemaya. Guddoomiyihii aqalka saraa lahaa Soomaaliya waa ka quustay, aad arkaysa oo Cali Cali oo dhahayey Soomaaliya waan ka quustay, qarankaygana waa dumay buu lahaa. Yacni haddaynu miirsanay sooma hadda marka dadka Suuryaanku markiiba way miirsadeen. 6 bilood isagoon Axmed Asharc joogin bay kasoo horjeesteen, wayna caydhinayaan. Anugu saan aaminsanahay way iska celinayaan. Laakiin waxaa jira markaa haddaba waxaad ogaataa gumaystuhu sidiisuba qaabka ay nimankan Israa'iiliintu u shaqaystaan way xeel dheerta. Fiiri adiga waxay sameeyaan tahay waddanka maanta muslimiinta ugu badan ma taqaana? Waa waddanka Indonesia. Waddanka Indonesia inuu waddanka muslimiinta ugu badan leeyahay keliya maaha, wuxuu leeyahay saddex mucjiso oo laga yaabo inaad ogeyn oo marka isaga u gaara, waddanka keliya u gaara baa jira. Waata koobaade, waa waddanka muslimiinta ugu badani ay joogaan ee ugu dimuqraadisan caalamka Islaamka. Fiiri, waa waddan doorashadu ay uga dhacdo si xor iyo xalaala. Waa waddanka marka waxaa leeyahdaa waa waddanka ugu muslimiinta badan, haddana muslimka ugu dimuqraadiyadda fiican. Soo qodob ma micnaheedu waa maxay? Dimuqraadiyad maxaan soo qaatay? Waxaan u soo qaatay dimuqraadiyadda waxa weeye dadkaa ku dooranaya.
Dadka marka hadday ku dooranayaan, macnaheedu waxa waa inaad dadka ilaaliso, waayo dadku way ku ciqaabi karaan. Maxay kugu ciqaabayaan? Kula dagaal. Dadku hadday dimuqraadi yihiin, dagaal sokeeye, reer hebelow soo kaca ma dhahayaan. Hadhowta marka xilkaaga la gaadho bay aakhira kuu dirayaan, meeshan bay kaa eryayaan, mid kale un bay dooranayaan. Waa qodob. Soo qodob igama haysid. Mucjisada kale ay leeyihin mataqaano, taa ka weynba oo laga yaaba inaad ogeyn, waana hubaa Soomaali badan mataqaano arrintaa. Waa waddanka ururka culummada ee caalamka ugu weyn. Hadda waa caalamkao dhan ururka ugu weyn, urur diimeedka ugu weyn uu ka jiro. Mataqaana inta xubnood ka ah, inta xubnood ee ururka majliska culummada ee waddankaasi ku jirta xubnaha ka ah? Hadda eeg, dhammaantood wada culummo maaha, laakiin dadka xubnaha ka ah waa meel platform lagu ururiyey dadka. Waxaa ku jira marka culimmadii baa guddoonka haysa, laakiin member baa ku jira, xubno. Xubnahaas maxay bixiyaan? Tabarucaad, sadaqaad bay bixiyaan. Waa 100 milyan oo xubnood. Miyaa taqaanaa urur islaamiya oo adduunka 100 milyan oo xubnood ku jiro? Weligaa xataa oga heli maysid. Waa 100 milyan, waa kala badh, 50% dadka waddanka jooga ayaa xubno ka ah. Ku dhowaad 50% ayaa xubno ka ah. Hadda bal u fiirso qodob. Mucjise ma tahay mise mucjise maaha? Arrin kale leeyihi, waa waddanka ugu aqoon-yahanka badan caalamka islaamka. Sidaa daraaddeed waddanka sidaas waa Indonesia. Waddankaas yah, waddanka saasa guddoomiyaha majliskaasi culummada, majliska culummada. Marka waddanka maxaa loo yaqaanaa? Marka sideebay 100-kan kun, 100-kan milyan ee qof seebay uga yihiin xubno? 100-ka milyan ba culuma? Maya. 100-kan milyan waxaa weeye, tusaale ahaan kaba soo qaad culimadu waaba 1 milyan ba ka soo qaato, just like ma hubo intay yihiin, laakiin macnaha iskaba qiyaas. 99-kan milyan ee kale waa maxay? Waa taageerayaasha culimmada. Ururkan wuxuu ku soco lahaa, masaajidada wixii lagu dhiqi lahaa, diinta islaamka wixii loogu shaqee lahaa, diinta dacwadda wixii lagu fidi lahaa, wixii maaragtay dadka qur-aanka lagu bari lahaa baa laga qaadaa. Qof walba waxaa laga yaaba inuu $1 bixiyo bishii. 100 milyan markay mid $1 bixiso, wad eg waxyaalaha inaga maqan wey. Inagu moogtahay muslimadu waa practical, moogtay, waa practical. Baytulmaal bay leedahay. Waa ururkan waxay maamulaan waddankaas, moogtahay, shareecada islaamkuna way ka shaqaysaa, soo ma ogid? Wax allaale wixii arrimaha qoyska oo dhan shareecada islaamka lagu maamulaa. Fadwooyinka ugu badan waddanka laga soo saaro waxay sameeyaan solution. Waxaan arki jiray teknolojiyadda marka la baranayo, marka teknolojiyadda dadka IT-ga aad u yaqaana, waxaa jira waxa la yidhaha solution, soo ma arag? Waxaa lagu barayaa xal, arrintan sibaad u xalinaysa, solution baa jira mogta. Marka fiiri, ayagu waxay keenaan xalku waa diinta ayay keenaan. Waxaa ka dhacay intaasoo crisis baa waddanka ka dhacay. Beri baa wiciladu waddanka ku bateen, garacyadu ama wiciladaa ku batay. Xal bay u heleen, waa laga suuliyey waddanka o dhan. Yani xal baa loo helay. Ilmaha yar lasoo tuuro iyo waxyaalahaasa ku batay, xal bay u heleen. Yani nimanka markaa 100-kaa milyana maxaa dhacay? Waxaa dhacay 100-kaa milyan ee qof guddoomiyahooda ayaa wuxuu sameeyey khalad masiiri. Muxuu sameeyey mataqaanaa? Waa la dhex galay, Musaad baa soo dhex gashay. Sida loo shaqaysanayaan kuu sheegaya. Nin 100 milyan guddoomiye waa nin yaroo jabhadoo lagu soo bacramiyey oo xabsi lagu soo tababaray oo Maraykan soo dirsaday, oo David Petraeus ninka soo dirsaday la garanayo, wuuba nool yahay, ninka wuu laba kulmayba oo aan qarsanayn. Baad la yaaban tahay Soomaaliya, soo maaha maskaxdaadu? Ninkaa 100-ka milyan u taliya ee aan dhaqaalaha u baahnayn ee billions of dollarska maarata ay soo gasho ururkiisu generate gareeya, $10 billion bay generate gareeya, oo mushaharkiisu unlimited yahay, oo diinta haysta, oo waddanka ugu weyn gacanta ku haya, oo waddankiisu uu qaniga yahay, ayay nimankan madaxa ka qabsadeen. Ururka waxaa loo yaqaanaa markaa de waxaa horta de waxaa leeyahay the biggest Islamic organization in the world, de caalam islaami ururka ugu weyn weeye. Waxaa loo yaqaanaa naxlatul, waxaa leeyahay Naxdatul Culamaa baa la yidhahdaa ururka baa loo yaqaanaa. Waxaa loogu yeedhay horta sida ugu dhaqsaa badan uguna suuragalsan inuu isku casilo guddoomiyaha ururkaasi oo la yidhahdo Dr. Yaxya Sholi Istaquuf, oo guddoomiyaha de waa Central Board of the Naxdatul waxaa weeye Culamaa, PBNU baa loo soo gaabiya. Muxuu sameeyey? Ninkani? Shirkii guud ee dadkani ay isugu imaanayeen ama shirki guud ayuu wuxuu ku casumay nin sahnooniya oo Maraykan u dhashay, una dooda nidaamka sahnooniyadda Israa'iil, kuna farxa oo u sacyaya dagaalka dadka reer Falastiin, magaciisa la yidhahdo Peter Berkowitz. Ninkaasi waxaa la hayaa oo uu qoray. Haddaad eegto bartiisa X, haddaad eegto Peter, haddaad ku qorto Berkowitz, haddaad ku qorto, waxaad arkaysaa tobanaanka qoraal ee ugu saciyayo, ku dafirayo dhiigga dadka reer Falastiin, ku xaqirayo, ku doonaya in dadka laga saaro. Ninkaasaa soo dhex fadhiistay Tunisia, shirka culamadu soo dhex fadhiistay. Think deep. 100 jeer baan idinku iri, fakera, war fakera.
Fikere dadkan adduunka, qof sida yani dad kale soo dhex mari karo ma taqaanid adiga. Bal ninkan waa doctor, waa one of the Islamic scholarska ugu waaweyn caalamka, nin culamo ah waaye. Hebel waa culumo, hebel gar weyn buu leeyahay, hebel saasuu leeyahay. Saa uma shaqayso adduunku, saa uma shaqeeyo. Ninkan waxba kama maqa. Bal 100 milyan oo qof buu guddoomiye u yahay, 100 milyan oo qof oo isku raacay weliba diin oo wada membership. Mushaharkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo dalkiisii iyo diintiisii intiiba iyadoo sharaf leh buu haystaa. Bal maxaa waalay? Waxa waalay waa iska fududahay, soo maha? Ibliis baa waalay. Meeshu u socdana de waad garanaysaa. Qofka marka taqada iyo taqwada laga luminayo oo markaasi khaatumadu ka xumaanaysana waa saas oo kale. Kuwa bal waa madax, 100 milyan oo qof buu xukumaa, intaasoo institution, intaasoo masaajid buu xukumaa. Caalamka Islaamka o dhan meel walba laga xishmeeya, dunida meel alla meeshu doonuu tagaa. Bal maxaa u keenay inuu nin dhiigga carruurta iyo dumarkii walaaladeena ku faraxsan uu keensado oo soo dhex fadhiisiyo, weliba dadkii muslimiinta soo dhex fadhiisiyo? Mar dambe un baa la ogaaday. Ugu dambayntii ninkan bayaan baa laga soo saaray, waxaana loo qabtay 3 days inuu is casilo, isla markaana baaritaan lagu sameeyo dheeraada goorta gacanta lagu dhigay ee gumaysigu gacanta ku dhigeen. Waxaa laga yaaba meelaha asagoo maraya in mar hore la farsamaystay baa dhici karta diis. Marka nin wiil yaroo jeel ka soo baxay oo xabsi ka soo baxay oo xabsiga laga soo dirsaday oo madaxa kuusoo marna dadka afka usoo duubtay, hadhowtana yidhi waxaan ahay madaxweynaha laga dhigta. Waa inaad fikirtaa adduunka muslimiinta dhibaatada lagu hayo, dhibaatada haysataa ha u maleenin. Dhibaatadan dadka caalamka Islaamka haysataa ha u maleenin wax yar oo fudud, si fudud ku timid ha u maleenin, ha u maleenin. Meel walbay urur ku leeyihiin, meel walba haddaad horta urur urur iyo maarata ii sheegeen aad tirado, qolo tirado waa dagaalamayna. Soomaaliya hadda waxaa jooga balbuurahan caalamiska magaalaa joogta, bal Xamar iyo Soobe magaalaa joogta. Wadiga arkaynta masaajida ku yaalla, dadka masaakiinta ah ee marka la qarxinaya Soomaaliyeed ee wada muslimiinta ah, ee wada ina hebel iyo ina hebel aad garanaysa ka wada muslimiinta ah, ee marka la adimo magaalada Muqdisho aada ku arkayn qof banaanka maraya oo nina ma arkaysid qof banaanka maraya. Dadka qaarkoodna sida banaanka waxay dhiganayaan sijaayado waaweyn ku tukanayaan, qaarkoodna masaajidada isku camirayaan, iska buuxinayaan. Diinta laynaysa xagee ka timid ee muslimka? Soo inaad fikirto maaha oo caqli aad isticmaasho. Taas waa taa. Okay, arrintaas marka ninkaas saasaa loo qabtay, dagaalkaas ayaa socda. Ninkaasaa iska soo dhex fadhiistay Tunisia, iska tegey. Ururkii intaa leekaayo muslimiinta ahaa intaa dii la dhex galeen, maxaad umalanaysaa dadkii kale? Aan ku socdo haddaba. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay 28-ka qodob ee nabadda ama ugu yeedhay 28 points, peace points oo Ukraine Russia peace plan inuu u furan yahay in waxyaalaha qaarkood la ablaableeyo oo dib loo yar rephrase ama dib loo qoro ayuu yidhi. Trump ayaa sheegay inuu isku dayi doono in waxyaalaha qaarkood laga wada hadlo, laakiin wuxuu ka digay in dagaalka in la joojiyo uusan gorgortan ka gelaynin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaa wuxuu dhinaca kale uu sheegay in ay muhiim tahay in la wada wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda andhaho ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la wada hadlo, isagoo sheegay Sergey Ryabkov inay muhiimo tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka iyo kan Ruushka Putin ay isu yimaadaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu yidhi waa xaqiiq in hadeerto la helay ajandihii laga wada hadli lahaa. Ruushka ayaa markii hore ku adkeysanayay in ilaa iyo inta ajanda la helayo aysan haba yaraatee aysan ahayn ayuu yidhi in la kulmo, laakiin haddana wuxuu yidhi kulan kasta oo dhex mari kara labada hogaamiye wuxuu noqon karaa mid macno weyn inoo sameeya laajiga inaynu hayno ayuu yidhi wixii u ahaa lahaa gogoldhigga ee ajandaha shirka laga wada hadli lahaa. Dowladaha reer galbeedka ayaa af labadii furtay. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga ayaa ku tilmaamay inay jiraan qodobo ay tahay inaan weligoodii allahood la aqbalin oo ka mid ah ayuu yidhi qodobada 28 pointska ee Donald Trump. Guido Crosetto oo ka qaatay bartiisa X-ka ama Twitterka ayaa waxa uu sheegay in ay aad iyo aad ugu xun tahay qodobada qaarkood, wuxuuna sheegay waxyaalo ku jira in ay gebi ahaanba weligood waxaan la aqbali karin ay tahay. Waa run ayuu yidhi in 24 saaci ugu dambeeyey xitaa ay kun dhinteen askari oo labada dhinac, laakiinse waa run ayuu yidhi haddana in ay qodobada qaarkood yihiin kuwa aan la asmici karayn, lama asmici karo ayuu yidhi. Gebi ahaanbana waxay u egtay arrintani mid qir iyo qir laysku yahay. Wadamada Yurubiyaanka ayaa sheegay in dib loo shaqo badan ay u baahan tahay arrintu. Wadamada Maraykanka iyo Ukraine ayaa ku ballamay dalka Switzerland, ayadoo madaxweyne Donald Trump uu cadaadinayo in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan dib loo baandheeyo qodobada qaarkoodna aan haba yaraate la tataaban, kuwo kalena xoogaa wax laga bedelo. Waxyaalaha haddaba Ukraine hadeerta loo tuugayo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay nabad u qaadato, islamarkaana ciidankeeda ay uga tanaasisho dhul badan oo dhulkeeda ka mid oo ay ka mid tahay gobollada Luhansk iyo gobolka Zaporizhzhia, qaybo waaweyn oo ka midana ay ka tanaasisho. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ninka loo yaqaana JD Vance ayaa difaacay waxa uu ugu yeedhay shaqada, wuxuuna sheegay in madaxweyne Donald Trump qorshahan uu yahay, ayuu yidhi, mid nabadeed. Wuxuu yidhi waa in la joojiyaa dadka dhimanaya, isla markaana waa in sidoo kale la aqbalaa labada dhinac, both, ay wuxuu yidhi, Russia and Ukraine waa inay aqbalaan, sidoo kalena gebi ahaanba dagaalka uusan dib uusan u bilaaban laga wada hadlaa. Wuxuuna ka digay in wadamada reer galbeedku ay ila meeraysada intay iska daayaan ay la shir yimaadaan qorshayaal aad iyo aad u xoogan, ayuu yidhi. Dadkii Jeffrey Epstein faylkooda ku jiray la sheegay inay ka badbaadeen, wixii ka badbaaday gabdhi yaraa hadeerto dee naago waaweyn dabcan ah, ayaa waxay sheegeen inay saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii saddexda ahaa ay si isdaba jooga ay usoo gaadhayeen handadaad iyo hanjabaado ah in la dilayo. Sida ay wararku ay xaqiijinayaan, tobanaan ka mid a xubnahan iyo kooxo ay samaysteen ayaa sheegay in dila loogu hanjabay oo ay ugu hanjabeen dad tun weyna, kuwaasoo ahaa dadkii markii hore qayb ka ahaa farxumeyntooda. Warmurtiyada ay soo saareen dadkani ama kooxahani ayaa sheegay inay ka dalbanayaan dowladda, xubnaha ammaanka ee gobolada iyo maamul goboleedadu inay ammaankooda ay sugaan muwaadiniintan nada. Waxaana haysta dhibaatooyin iyo hanjabaad maalin walba, waxaan nala leeyahay waa laydi qaarajinaya. Sidaa daraaddeedna waxaan dalbadanaa in amnigayaga la sugo, sida ugu dhaqsaha badan nalaga soo gaarto, ayay yidhaahdeen. Waxayna sheegeen inay u baahan yihiin amni sugid, xaqoodana in la siiyo. Sidoo kale ay u baahan yihiin, iyagoo ka digay inay noqon karaan dad la bartilmaameedsado haddii aysan taasi dhicin. Nin la yidhaahdo magaciisa Majid oo dalka Iiraan u dhashay ayaa waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba ku celisay dalka Iiraan kadib markii uu sheegay inuu qaatay diinta Kirishtaanka. Laba arrimood baan rabaa inaan kuu sheego maanta. Dalka Maraykanka waxyaalaha ka dhaca, waxyaalaha ka midka waxaa ku dadkan Shiicadu waxay leeyihiin masiibo, dadkan Sunniyiintuna masiibay leeyihiin, gaar ahaan Carabtu. Labada arrimood waa inaad ogaataa. Dadka Maraykanka joogaa way yaqaanaan, dadka iskuullada aaday ama dadka bulshooyinka meesha isugu yimaadaan taga, waad aragteen. Shiicadu markay yimaadaan inta badan Maraykanka diinta way ka tagaan. Se weliba laba maaday mid sameeya inta badan, anugu intaan arkay, ama diintu ka baxaya oo wuxuu dhahayaa anigu diinba ma aaminsani buu dhahayaa, moogta aad kristaan uma noqdaan. Marka qaarkood way noqdaan, laakiinse inta badan wuxuu dhahayaa diintu ka saahidaya, yani wuxuu dhahayaa ha salaadii iyo wixii o dhan buu ka tegaya, diintu wuu iskaga tegayaaba. Ama wuxuu sameynayaa yani ama dhaliil badarkisa, isagoo dhaliilaya qaybo kamid a diinta dhaliilaya, yani maarata ii sheegeen oo dhaqanka diinta Islaamka dhaliilaya adarkisa, ku aan ku doodi jirnay jaamacadaha ba ku arki jiray. Taa waxaa dheer haddaba dadka Carabta. Haddaba waan kaaga sheekeynaya, Carabtu aad bay wax u bartaan saad ogtiinba. Carabtuna maxay ka tagaan ayagu? Total akhlaaqiyaadka asaasiga oo dhan bay ka tagaan. Qofka Carabka ahi waa laga yaabaa inuusan diinta waxba ka sheegin, waa laga yaabaa. Waxaad arkaysa gabadhu maalintaas horta xijaabka dhigaysaa, maarata ii sheegeen, maalintaas ayay xijaabka iyo dhigaysa, surwaal bay soo qaadanaysaa. Gareema miisid gabadhan uma inaad wejigeeda garato inay qof Carbeed tahay mooyaane. Maad dhigaysa kan wiilkuna maalintaas wuxuu bilaabayaa khamriga iyo sigaarka iyo naagaha iyo baalka o dhan. Baararka ayaad ku arkaysaa, baa lagu arkaa. Maarata dadka tagaasida soo maray xataa way arki jiray, baararka laga soo qaadi jiray, Kentucky Derby iyo markay yimaadaan waa adiga arkay. Labadaa dhaqan weli anugu marka Soomaalida marka meeshaan ammaanta uga haya waa halkan. Hadaba markay noqoto dhinaca diinta, Soomaalida cid kaga fiican ma jirto. Marka qurbaha la joogo number one weeye Soomaalidu, waa inaad taa ogaataan. Gabdhaheennuna way inaga sii, gabdhaheenna weliba ragga ka fiican, xijaabkoodana ma tuuraan. Majority baan ka hadlaya, 98% gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaah khayr ha siiyo, wallahi waa u duceeya. Maxaa tegay gabdhaha Soomaaliyeed waa dadka ugu fiican. Waxaad tegaysaa iskuul baad tegaysaa, markiiba gabadha Soomaaliyeed dadka kuma jirto, halkaasay xijaaban tahay, kaasay maaratay ii sheeg, way tukanaysaa, meeshaad ku tukanaysay kugu imaanaysaa. Gabdha Soomaaliyeed baad ugu tegaysaa meesha ku tukanaysa iyo wiilal Soomaaliyeed, salaadana kama tagaan. Marka labadaa qolo, laakiin labadaa qolo ninkan markaa sheekadan waxa weeye, ninkan wuxuu yidhi waa dadkii Iiraan ka soo cararay, kadibna wuxuu yidhi diinta Kirishtaankan qaata. Sheekis meesha xiisada kale adaan kuu sheegaya wax laga qoray, diinta Kiristaanka qaatay. Trump wuxuu yidhi Kiristaan baan u doodaya, u dagaalaya, oo wuxuu yidhi Nigeria Kiristaanka lagu laayaa, adduunka Kiristaanka lagu Kiristaanka badbaadinaya. Dalkii ninkii yidhi Kiristaan baan qaatay ayuu wuxuu ku celiyey Iiraan. Iiraan markii lagu celiyey maxaa la sameynaya? Intaas ka jaraya, qoortaa laga jaraa qofkii gaalooba, qofkii ridooba. Marka hadda BBC da iyo meel walba iyo kuwan maaratay saanuniyadda u shaqeeya o dhan waxay leeyihiin ninkii Trump ahaa ee lahaa Kiristaan baan u doodaya, ninkii Kiristaanka noqday Maajid ahaa waa la celiyey.
Mar haddii la celiyeyna, dee waa unsurka unbaa loo dheereynaya. Marka Kristaan baan u doodaya oo ka celinaya Nigeria iyo kala daabay dhaheen Abano inaad tiraahdo ninkii kristaamoobe ee Maraykan yimidba waan celinaya. Halkaasay xisad xilad ka yeelata arrinta. Marka halkaa laga qaadanaya waxa weeye, Nigeria maxaan kugu yidhi? Trump muxuu ka rabaa? Shidaalkooda iyo hantidoodu rabaaye. Cidna diin uma shaqayso, gaal iyo Islaam toona aanu cid diin u shaqaysa maarag. Markaa sidaa daraaddeed yaa lagu khaldin masa waxaa ii sheeg, diintan Ilaahay baa ilaashada, tan Islaamkana Ilahay baa Qur-aanka ilaasha. Kaas kun marka Ilahay hadduusan Ilahay ballan qaadi lahayna, beri hore uu lumi lahaa. Ilahay baa ballan qaaday oo yidhi: "Annagaa soo dejinay, annagaana ilaalida." Ilaahay baa ilaaliya. Sidaa kutubta kale maarata, kutubta kale Ilaahay wuu soo isagaa soo dejiyey. Tawraad Ilahay isagaa keenay, Sabuur Ilahay isagaa keenay, Injiil Ilaahay isagaa keenay, laakiin Ilaahay ma ballan qaadin inuu ilaalinayo. Dadku ku aaminay baa la yidhi idinka ka mas-uula. Kuwii la yidhi, kuwii amaanada qaaday baa dayacay. Kadibna Ilaahay subxana watacala dadkiisa wuu yaqaanay, inagana wuu ina tusayayo sidaan hadhowta cuqdad loo qaadinoo la odhan: "Maxaa annaga kitaabkana loogu aamini waaye? Kuwii hore lagu aaminay waa dayaceen," baa la yidhi, kan annagaa ilaalidana. Marka this is marka waa how you know maarata isheeg wax badan adigu ogaato adduunka adigu ogaato. Marka waa inaad mar walba, mar walba, mar walba waa inaad samayso. Waxyaalaha kale aan arka waxaa ka mid ah runtii nin professora waxaan ka faa'iiday oo wuxuu igu yidhi, oo jaamacad aan hadda ka hor aadi jiray, wuxuu igu yidhi: "Wayba gabdhaha ay u qaataan, gabdhaha Soomaalidu maxay xijaabka u qaataan?" Waxaan ku uri: "Waa Muslim." Wuxuu yidhi: "Carabtu waa Muslim." Ciraaq baan waxaan ka dhigi jiray, buu yidhi, Ingiriiska. Professor waxaan ahaa, buu yidhi, English language ayaan ahaa. Marka wuxuu yidhi, Ciraaq maalintii dambe markaan kasoo baxayay, wuu shaqadu iga soo dhammaatay, diyaaraddii aan soo raacay, dhammaan gabdhihii, wuxuu yidhi, Carabta ahaa ee diyaaradda saarnaa, markay diyaaraddii take off samaysay ee hawada gashay, ayay musqusha wada galeen, surwaal iyo shaar bay soo wada xidheen. Waxaan kaga jawaab waa garan waayey runtii, because the egg, yani egg dad xijaab lagu soo koriyey oo intay musqusha galeen surwaal kala soo baxay, dee maxaad ku jawaabaysaa? Aniga marka mar dambe ayaan baaritaan sameeyey. Waxaan ogaaday gabdhaha Carabta ee Muslimiinta, xataa kuwa Carabta jooga, ayagoo weyn baa xijaabka loo geliya ilmaha. Ayadoo 10 jira baa gabadha ama markay xijaabka gaadho, marka iyagu waxay leeyihiin markay noqoto gabadh baan xijaabka u geliyana. Fiiri, gabadhiyo markaa ama horaadadii yeelatay ama de gabdhaysay ayay xijaabka ku bila. Markaas iyagu leeyihiin markaasay qaan gaadh. Laakiin waa fikrad khaldan. Wa sababtaan kuu sheegaya, qofkii markuu caqliyaysto ee uu qof weyn noqdo, wax uusan kusoo barbaarin haddaad ku samayso, dee wuu yaqaanay maalintuu bilaabay, wuu yaqaanay, dee maalintuu doonu iska dhigaya. Soomaalidu meelahay ku saxan tahay waxa weeye, waxaad arkaysaa gabadh yar oo 1 sano jirto dhabta lagu hayo oo xijaab yar loo xidhay, waa lagu ababiya. Marka aniga waxay ila tahay shaygana soo shay qofka la rabo hadhowto inuu ku weynaado soo maaha? Ma waxbuu yeelayaa? Maya. Dee hadhowto intuu qofka kuu malee lahaa inaad ila qofka marka dhowr iyo toban jir uu gaadho xijaab aad u geliso, xijaabba uusan la qabsan, timaheedaas ay sii deynaysa quruxda badan ay la qabsatay, labiskeedaas iyo surwaaladaas ay jeclaatay, mise qaadanaysaa inay xijaabka haysato oo aad barto? Waxay u qaadanaysaa wax lagu khasbay. Marka taana waxaan dhihi lahaa ha laga fikir bal taana Carabta iyo dadka la jooga bal ha kala taliyeen, dadka walaalaha ah ha kala taliyeen. Anigu xumaan yani kama wado, laakiin waxaan ka wadaa yani talo un guud. Taas waa taas. Suudaan dagaal aad u baan baa ka soconaya. Hilbaha ayaana la sheegay inay iska daadiyeen ciidamada labada dhinac. Dowladdu waxay ku faanaysaa inay magaalooyin badan ay cagta marisay. Magaalada Umu Samiima ayayna sheegtay ee galbeedka caasimadda galbeedka West Kordofan, galbeedka Kordofan inay qabsatay, iyo magaalada Alkhaawiya, iyadoo sheegtay inay kala jebisay hirka ciidanka kooxda loo yaqaano RSF. Wararka ayaa xaqiijinaya in labada dhan ay gebi ahaanba saacadihii ugu dambeeyey dagaalkoodu uu ahaa mid aad u daran. Ilaa iyo 50 kilomitir ayay goor sii horeysay magaalada Alcubeyda ay u jirsadeen, oo ah xarunta ugu weyn ee gobolka waqooyiga Kordofaan, taasoo isku xidhaysa waqooyiga Kordofaan iyo galbeedka Kordofaan. Wararku waxay dhinaca kale xaqiijinayaan in dagaaladii ugu ba'anaa uguna shidada badnaa saacadihii ugu dambeeyey oo dhan halkaas ay ka dhacayaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaana sheegaya in dagaalkani uu yahay mid ka mid a kuwii ugu xumaa ee indhaweyta ka dhaca dunida, gaar ahaana kuwii ugu ballaadhnaa ee lagu tilmaamay inay mar mar ka dambaysa ay noqon karaan kuwo markaasi dhibaatooyinka dadka reer markaasi loo yaqaano ama dadka la yidhahdo reer dabcan Sudan dhibaatada kusii kordhiya. Waxay tan imaanaysaa iyadoo labada dhinac ay doonayaan inay kala goostaan dhulka oo dhul badan qoloba qolada kale ay gacanta sare sii yeelato, xilli xabad joojinta dowladda Maraykanku ay riixayso. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio uu bilaabay lana hadlay dhigiisa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo isla go'aansadeen in xabad joojintu ay muhiim u tahay arrimahaasi. 300 oo qof ka badan oo caruura ayaa la sheegay dalka Nigeria ay haysteen Kooxaha loo yaqaano kooxda Boko Haram, iyadoo la sheegay 303 caruura iyo 12 markaasi macalimiina lagala baxay kiniisadda loo yaqaano St Mary's Catholic School ee waqooyiga gobolka Nigeria ku yaala ee loo yaqaano gobolka Niger, halkaasoo la sheegay in ay dadka ay ka kaxaysteen kooxda loo yaqaano Boko Haram. The Christian Association of Nigeria, CAN, kooxda loo yaqaano ayaa sheegtay inay tani tahay dhibaatooyinkii ugu dambeeyey kooxdu ay geysato. Dhinaca kalena, madaxa amniga qaranka ee dalka Nigeria iyo xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa kulmay, waxayna ka wada hadleen sidii Nigeria iyo Maraykanku sooga kaashan lahaayeen joojinta arrintaasi, iyagoo sheegay inay dhibaatooyinkuna ay sii badanayeen maalmihii ugu dambeeyey oo dhanna ay ahaayeen kuwo marmar ka dambaysa labada dalna ay cadaawadda hadallada kulkula isdhaafsanayeen. Dowladda Maraykanku ay ku tilmaamaysay inay tallaabo military ka qaadan karto Nigeria, laajiga inay Nigeria qayb ka tahay ayay dheheen. Waxay ugu yeedheen markaasi waa Maraykanka in dadka Kiristaanka la beegsanayo, laakiin dowladda Nigeria ayaa ku nuxnuxsatay in beegsigu uusan gaar u ahayn dadkaasi ee laakiin uu yahay masiibo xooggan oo argagixiso oo waddanka oo dhan haysata, si laajigeedna aysan ahayn wax macquula in la yidhahdo Muslimiinta keliya ayaa Nigeria lagu bartilmaamsanaya. Amaanaal.